Beelweynta degta degmada Ceerigaabo ayaa shirweyne la magac baxay Rooble waxa uga furmay deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Shirweynahan oo la filayo inuu halkaasi ka socdo muddo ku dhow 20 maalmood ayaa waxaa furitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, salaadiin, boqoro, waxgarad iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa shirweynaha Rooble ee deegaanka Dhabandhige furay jiif caaqilka guud ee beelaha dega degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse iyo Caaqil Cabdulaahi Faarax Dhoore.
Shirkeennii Ilaahay noo soo fudeydiyey ee inala qabtay, hadday ahayd guddidii qabanqaabada iyo waayeeladii, Ilaahay subxaanahu watacaala, maaragtay, Ilaahay subxana watacaala ayaan uga xamdinaqaynaa. Mid baan maanta idiin sheegaya: Ilaahay subxaanahu watacaala kulankeenna Ilaahayna kulansiiyey, waxaan rajaynayaa inuu taariikh noqdo. Ilaahayna sidaasaan ka rajaynaynaa, waayo waxaan sidanaa dawadii oo dhan baan maanta sidanaa. Kitaab Ilaahay baynu isula nimi, waxaynu qaadanay oo maaragtay aynu ku ballansanayn kitaabka Ilahay iyo shareecada Ilaahay. Gogol xaadhkaas oo dhan wax kale kuma hayn, belo oo dhan waxay ku tegaysay, khayr oo dhan lagu helayey, ummadnimo oo dhan lagu helayey oo Ilaahay diintiisa baan qaadanay. Hadafkeennii aynu shirkan u qabanaynayna kaasuu ahaa, keenu hore ugu baaqnayna kaasuu ahaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa ceeb dambeba jiri mayso, ciilqab dambe jiri maayo, bele dambe jiri mayso, khilaaf dambe jiri maayo. Shirkeennii waa kaasoo waynoo furmay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ballanna waxaan idinoo qaadaya oo aynu oda arki doonaa waxayna sii noolaada inaynu nimco garhka dari doono, inaynu xaqiiqa, inaynu dulmi ka bixi doono, inaynu xaqiiqada Ilaahay subxaana watacaala ina tusay aynu raaci doonno insha Allahu tacaala. Ummaddii kale iyo dadkii kalena khayrkaasaan ugu baaqaynaa. Sidaasaa shirkeenna inay noogu furan yahay. Aan ku
Shirka waanu furayaa. Cabdalle Xaamud shirkaa uu soo laba alcaanshay ee gogosha loo dhigay waa u furan yahay, waa ku soo dhowaynaynaa nin kasta, nin kasta waa loogu baahan yahay.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan, shirku waxaa loo qabtay cid kasta oo Cabdalle Xaamud ah oo danaynaysa Cabdalle Xaamud dantiisa. Qodobka labaad, shirkan waa shir lagaga midoobayo khilaafaadka dhaqan ee gudaha Cabdalle Xaamud, dhammaystirka howlaha qabiyoobay iyo ururinta baylahda reerka ee jirta, ku xisaabtan iyo wada lahaanshaha ka wada hadalka wixii cabashooyin ahee jira, horumarka reerka dhinacyada iqtisaadiga iyo ijtimaaciga ahba. Inuu shirkan ay ka soo baxdo kaalintii hogaamineed ee uu reerkani ku lahaa bulshada gobolka Sanaag iyo dhammaanba Somaliland. Muddada shirkan la qabanayaa, ku talagalka hore waxa weeyaan waxaan ugu talagalay 15 cisho, laakiin in kasta oo uu ku dhammaanayo waxa weeye waa la sugaya.
Waxaa weeye shirka kanna waa shir dhaqan oo beesha ah oo nabadgeliyo oo danaha ah ayaa horta laysugu yimi. Idina aa nagu soo booqateen oo idin mahadnaqaynaa idinkana.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, aad baan uga faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shir Cabdalla Xaamud. Waa markii ugu horeysa kasoo qayb galo, qurba joogtiina anaa ka jooga. Waxaa quraan idiin sheegayaa inaad kaga dhamaysaan arrinka ayna isugu yeedhaan oo shirkan nagaga yimaado Cabdalla Xaamud oo mida.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Boqor Maxamed Boqor Axmed Deere, Suldaan Cali Badda Cas, xildhibaano ka tirsan degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo mareeniska, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, kuwaasi oo geestooda si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha Rooble.
Shirka furitaankiisii waxaanu leenahay shirkaasu Ilaahay haydinku guuleeyo, beerkiina burcad Allah isku mariyo. Shirku waxaa loo baahan yahay, ayaamahanba waa la filayey, warkiisu waana soo gaadhay, annuna inaanu kusii ducayno baanu rabnaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid allaale iyo ciddii shirkan soo abaabushay oo uu nambar 1 ka yahay Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Marka labaad, waxaan maanta halkan iiga muuqataa haddii Cabdalle Xaamud oo halkan maanta ku shiraya uu hagaago shirkoodaasi oo wax wanaagsani ka soo baxaan, waxaa hagaagay Muuse Ismaaciil. Haddii Muuse Ismaaciil hagaagona, waxaa hagaagtay Sanaag. Hadday Sanaag hagaagtana, waxaa hagaagtay Somaliland. Sidaa darteed wuxuu shirkani maanta ina tilmaamayaa inuu yahay guul soo hoytay Somaliland.
Ducada waxaanu leenahay shirkaa nabadaynta Iyo aayaka tashiga beesha Cabdalle Xaamud Ilaahay ha guuleeyo.
Ilaahay wehel u noqdo shirkiina, uuna noqdo shir dadkoo dhan isu keena, ummadoo dhan walaaleeya, reerahoo dhan walaaleeya. Waxaad tihiin baroosinkii dadka. Waxaan rajaynayaa inaad khayr ku dhammaysaan.
Haddaad tidhaahdeen shirku waa shir dhaqanoo waa shir nabadeed, waxaan idinkula talin lahaa dhibaabaha deriskiinna qorshaha ku darsado, nabadgelyo darada dhinaciinna jirta wax kaga qayb qaata. Waa ku tashanaynaa, ayaanu ka tashanaynaa oo shir nabadeed baanu ka shaqaynaynaa iyo shir dhaqanna waa tidhaahdeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin islaaxiyo, meesha khayrku ku jirona Ilaahay ha idin tusiyo.
Hawshiinana waxaan leeyahay Allah ha idinkuskii hagaajo. Hawl dhaqan baa wadaan, tala dhaqan baa wadaan, talada rasmiga Allah idin fahansiiyo.
Shirkiinnana Ilaahay ha idin fududeeyo. Shirkiinnu waa shir dhaqan, waa shir nabadgelyo, waa shir aad turxaantiinna iyo wixiina kaga tashanaysaan. Ilaahay ha idin fududeeyo oo Ilaahay ha idin hagaajiyo. Annaga waxbuu noo yahay shirkiinnu hadduu hagaago baahan yahay. Idinkana shirkiinna Ilaahay idin fududeeyo, waa soo dhaweynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.